Dhinaca kale, weli Donald Trump iyo kooxdiisa waxa ay wadaan ololaha ka dhanka dadka Soomaaliyeed, iyagoo ku sheegay inay yihiin dad aan waxba kusoo kordhinin Maraykanka, kusoo kordhiyey culays. Haddaba arrintu kuma eka oo keliya hadal. Minnesota waxaa ka socda qabqabasho iyo istaajin dadka Soomaaliyeed lagula kacaya qaybo ka mida gobolkaasi, iyadoo taas ay aada uga caroodeen madaxda xilka haysa Maraykanka gobolkaasi iyo kuwa hore mas-uuliyiinta uga ahaa, oo ku tilmaamay inay tahay xadgudub weyn. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah duqa magaalada Minnesota oo sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta dhacday dhacday yaab leh kadib markii nin Soomaaliyeed oo ay warbaahinta Fox 9 iyo kuwo kale ay wareysteen ay qabteen kuwa loo yaqaanaa ICE, maadaama uu yahay Soomaali, kadibna ay weydiiyeen sharci. Markii hore way xireen buu yidhi, waxay weydiiyeen in aan leeyahay sharciga Maraykanka iyo in kale. Waxaa la ii beegsaday buu yidhi maadaama aan ahay Soomaaliya. Tani waxa ay la xiriirtaa xadgudubka madaxweynaha Maraykanka Soomaalida uu u geystay iyo tooshka uu ku ifiyey ee tilmaamaya sida uu u beegsaday. Duqii hore ee magaalada New York, magaalada Minnesota, Minneapolis, ayaa waxa uu sheegay in waxa uu Donald Trump sameynaya ay tahay beegsasho la beegsanaya dadka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay taasi inay ka hor imanayso sharciga Maraykanka, kaas oo diidaya in koox gaara iyo dad gaara la beegsado.